Waxaa maanta kulan isugu yimid guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadaha leyrhka siiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay guddoomiyaha guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanu ka warbixiyey kulankani iyo ujeedada u daaranaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Shirkadihii laydhka ujeeddaduna waxay ahayd xeerkii tamarta ama electricity-ga ee korontada oo guddiga hor yaallay, guddiga gacanta ku hayay, ayna doonayaan in guddigu ay golaha u gudbiyaan. Markaa waxaa khasab noqotay in aanu shirkadihii laydhka isugu yeedhno si aanu uga qaadno caraahdo ama fikradaha ay ka qabaan xeerkan, wixii ay fikir ku darayaan, wixii ay u arkaan in la bedelo, wixii haddii wax ka dhimay wax ku soo darayaan. Iyagana chance aanu siinay maadaama yihiin kuwii lagu dhaqi lahaa xeerkan. Workshopka intaasuu ku salaysnaa, wax badanna way ka soo baxeen. Wixii ka soo baxayna guddigaas kula noqonaysa, guddiguna markaa dib buu u naaqishayaa. Wixii naaqishaadda ama lifaaqa iyaguna wuxuu noqon doonaa mid golaha loo gudbiyo oo isagoo xeerkii oo lifaaqa la socdo ayuunbuu noqon doonaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha leyrhka ee kala duwan ee dalka, waxaanay u dul istaageen muhiimadda uu xeerkan u leeyahay bulshada Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Noqonay cid ilaalinaysaa ma jirto. Waxa weeye dawladda waxa laga rabaa in hadda dawladdu waxba gacanta kuma hayso. Waxa laga rabaa dawladda inay policy samayso iyo regulation.
Kiiba 99 ah uu ku jiro, uu ka buuxo, kaasoo ah shaadh nin toshay oo isla ekaysiiyey oo si fiican isugu qiyaasay, kaasoo aan dhaqayn mustaqbalka dadkan iyo dalkan iyo ubadkeenna midna aan dhaqayn, shaqo aan ku lahayn, aan wadan sukuuradkiisii, aan wadan xeer nidaamyihiisii oo dhan uu ka maqan yaho ka aradan. Waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa, guddidu aad bay u mahadsan yihiin, waxaanu odhan lahayn kaa tuura oo laala oo celiya, gudaafadda ku tuuraan odhan lahayn. Iminkana maanta mar haddii aan lanagala tashanin, la leeyahay 6 bilood iyo sanaduu soo socday oo aanaan weligay arag meel lagu samaynayo. Wasiirkii hore intuu naga qarsaday buu gaalo caddaana u yeesho Maraykan, dalkan Maraykan baa leh.
Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.